Wallahi horta dee guusha in la gaadho dhowr sababoodba waynu u nisbayn karnaa. Tan labaad, dabcan Soomaaliya mar walba waxay ku taagneyd dhanka xaqa, oo waxa ay baadi goobaysay oo ay fagaarayaasha caalamka la tegaysay waxay ahayd sidii ay u ilaalin lahayd midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda qarannimo. Arrintaasina arrin dee run ahaantii in la iibgeeyo fudud bay ahayd dabcan, laakiin adduunku hirdan iyo loolan baa ka jira, saaxiibo iyo waxaa jira ma taqaannaa isbahaysi. Waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo madaxweyne laga soo bilaabo, ra'iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda, howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed oo arrintaa si farshaxanimo, aqoon iyo karti badani ku dheehan tahay u gutay waajibaadkooda markay noqoto xagga tebinta mas'uuliyadda Soomaaliyeed. Guushu aayar kuma iman, doodo dhaadheer ayaa la gelayay. Anigu IGADna waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la socotay, African Unionkana wafdigii madaxweynaha la socotay baan ka mid ahaa. Markii dambe anaaba laigaga yimi ilaa iyo United Nationska iyo mataqaana ururada regionalka iyo kuwa guudba aad baynu arrinteena u iibgeynay. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed arrintan soo socota oo ah marxalad waliba waxay leedahay hab iyo hanaan looga falceliyo. Marka arrintu ay arrin tahay kala guura oo laysmaandhaafsan yahay oo aan laysla xaqiijinayn xaqiiqooyinka oo xaaladii ay kacsan tahay, hab loo dhaqmayo oo hawsha loo qabanaya ayaa jirta. Waxaa laga yaabaa hadallada iyo hawsha la fulinayaaba inay kulkulul yihiin, adag yihiin, run ahaantiina duruuftu ay dalbayso. Marka loo soo noqdo xagga sharciyadda iyo wadaxaajood, ixtiraam iyo in la is ictiraafsan yahay ku dhisanna, habdhaqan gaara ayay leedahay. Marka qolooyinka diblomaasiyadda ku xeeldheeray arrintaa way kala sifeeyaan. Haddii xilliyada qaar aynu si adag oo run ahaantii muuqata warkeenna u sheeganaynay markaynu xaqeenna dhacsanaynay, hadda haddii lagu soo noqdo xagga sharciga iyo hanaanka wada shaqaynta wanaagsanna, waxaynu u dhaqmaynaa si sidaas ay dalbayso. Dee marka laysku wacan yahay iyo marka lays hayaa laba dhaqan oo kala duwan ayay dalbayaan. Soomaaliduna waa dad ilaalinta gobannimada iyo badqabkeedana ku suntan oo ku sheegan oo ku xeel dheer. Marka nabad la yahayna waa dad gobannimada iyo sida suugaantii ay sheegaysay, Allah raxme Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, uu lahaa sinaantan la magacahay. Ma uu odhan dadka anigu waan ka sarreeya, wuxuu yidhi sinaantan la magacahay oo ku neef lama ogoli walba inuu iga sarreyn karo. Marka xaaladda hadda ay Soomaaliya ku jirtana, sida barnaamijka xukuumadda iyo siyaasaddii madaxweynuhu doorashada kulaba ka muuqata, Soomaaliya hadafkeedu iyo higsigeedu wuu cad yahay. Soomaaliya waa dal raba inuu deriska iyo adduun weynahana nabad iyo xasilooni iyo wax wada qabsi kula noolaado, qaybna ka ahaado cilaaqaadka bacmushtari, siyaasadeed, ma taqaannaa isbahaysi ee adduunka ka jira, isna wuu isku filnaado duruufihiisa iyo xaaladiisa dalkaasi inuu xalliyo ayuu rabaa. Marka waxaan u malaynayaa halkii aynu jeclayn ee aynu u soconnay ee aynu baadi goobaynay waddadeenniiba hadda lagu soo dhacay. Caqligaa shaqeeyey, garashadaa shaqaysay, dadaalka saaxiibo fara badan oo Soomaaliya daneeya iyo saaxiibadeeda dhowba ay geliyeenna, oo uu ugu horeeyo dabcan madaxweynaha dalka Turkiga, Iyo saaxiibada kale fara badan ee daneeya iyo daneeyaasha mandaqadan xasaasigaynu ku noolnahay, dadaalkoodiina mereelkiisi waa la arkaa hadda.